Assalaamu calaykum asxaabta qiimiga badan oo kusoo dhawaada mawduuceena maantay: shan dabeecadood oo ay dadku moodaan ceeb, balse caado waa dadka maskaxda badan. Maskax badnaanta waa sumad ka mid ah sumaha dabiiciga Ilaahay bixiyo kuna manaystay aadanihiisa. Laakiin aadanaha dhexdiisa qofka maskaxda badan waxa uu arkaa inuu yahay qof waalan. Aadanaha dhammaantiis waa ku kala duwan yahay fariidnimada iyo maskax badnaanta. Qof kastana Ilaahay ayaa ku abuuray. Waayo, waxaynu xasuusanahay in caalimkii weynaa Albert Einstein yaraantiisii lagu tilmaami jiray inuu carruurta fahamkooda hooseeyo iyo garaadkooda uu ka mid yahay, carruurnimadiisina oo ka daahay hadalku. Waxay taariikhduna bartay in Einstein uu xilligii waxbarashada ku jira ku dhacay maadada xisaabta, laakiin haddana markaynu dib u eegno uu noqday dadka looga dameeyo kuna soo baxay oo noqday cadaadad u soo baxday cilmiga sayniska iyo xisaabta. Markaynu arrintan eegno, waxay maskaxdeenu isweydiinaysaa: haddaba maxaa keenay in carruurta badankoodu, in carruurta maskaxda badan qaarkood ayna u muuqan inay waxbarashada la qabsadaan ama loo qaado inay asxaabtooda ka garad hooseeyaan? Sabab badan oo jira ayaa sheegaya, waxaana kugu sheegaya mawduucan. Kow, madax adayg. Dadka maskaxda badan fikirkooda iyo aragtidooda ay caddaystaan, waa ayna caddahay, ma qarsadaan mana aqbalaan tanaasulka. Arrintaas waxa ay yaraantooda ku noqotahay ceeb iyo inay ku nacaan ehelkooda iyo asxaabtooda iyo guud ahaan inta dadka ku xiran. Laakiin ugu dambeynta waxay sabab u noqotaa inay horumar ballaaran ka sameeyaan nolosha. Labo, gooni joogga ay jeclaadaan. Dadka maskaxda badan waxaa lagu yaqaanaa inay jecel yihiin gooni joogga iyo inay waqti ku qaataan keli ahaantooda. Saddex, su'aalo badan. Inta badan dadka su'aalaha badan waxay u arkaan dadka kale inay fahamkooda hooseeyo, laakiin waxay culimada cilmi nafsigu caddeeyeen in su'aal badnaantu calaamad u tahay qofku inuu yahay qof garaadkiisu sarreeyo, uuna doonayo inuu ogaado xogo badan, kadibna isku urursado kala soo baxo fikrad xooggan oo midho dhal ah. Waana calaamad lagu garto ruuxa garaadkiisu sarreeyo. Afar, xog sheegid badan. Dadka maskaxda badan waxaa caado u ah in mar kasta xog iyo macluumaad ay sheegaan, xog iyo macluumaad cilmi ku dhisan ay sheegaan mar walba. Weliba waxay xariif ku yihiin inay sheekadooda ku dhex isticmaalaan xogo badan oo ay hayaaniin. Shan, xarakaad badan. Maskax badnaanta calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofku marka uu wax sheegayo oo bulshada hortaagan yahay inuu sameeyo xarakaad fara badan. Sidoo kale waa inuu yahay qof jir ahaan sameeya xarakaad. Tusaale ahaan, ma jecla inay muddo dheer meel fadhiyaanin, balse had iyo jeer waxay jecel yihiin inay meel meel u guuraan. Waxaa kale oo lagu garan karaa inay jecel yihiin safarka iyo abuur ahaan inay jecel yihiin xakamo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رأيت الناس قد مالوا إلى من عنده مال، ومن لا عنده مال فعنه الناس قد مالوا.
رأيت الناس قد مالوا إلى من عنده مال،